48-dii saacaynu ka soo gudubna ayay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka da'ayeen roobab lixaad leh, roobabkaasi oo ay dadka qaxootiga ahi baahi weyn u qabeen, islamar ahaantaana ku soo beegantay xilli la soo maray abaar aad u xooggan. Waxayna roobabkaasi ahaayeen kuwo iyagu watay daadad lixaad leh, islamar ahaantaana fatahaad ku sameeyey gudaha xeryaha, waxa ayna xanibeen isu socodka gaadiidka iyo dadka, taasoo haddaba aad ka dheehan kartaan biyaha durdurkan ee ah lagta Gaduude iyo Xagardheer kala barta, islamar ahaantaana ahayd marin muhiim u ah bulshada qaxootiga. Maantuna dadka waxa ay kaga gudbayaan kareetooyin oo keliya, mana jiraan gaadiid hawaysan kara inay ka gudbaan. Dadka laftirkooda ayaa iyagu u baqanaya naftooda oo ma jirto qof hawaysan kara biyaha marka laga soo tago dad iyagu si dirqiya ku maraya biyaha. Waa kuwan qaar ka mid a dadka qaxootiga oo iyagu ka warramaya arrimahaasi.
Horta aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Horta wax kastoo bataa waxay keenaan dhib. Abaartu markii ay badatay dhib ayay noo keentay, oo xoolihii baa naga dhammaaday, geelii baa naga dhammaaday, maciishadii kacday, wax walba hallaabay. Roobku markuu batana isagana dee dhib buu leeyahay, laakiin dhib hadda la sheego si ama sida dad ku dhintay ama maxaa rahdaa dad uu qaaday ama baabuur uu qaaday ma jirto.
Dhanka kale, Xuseen Salaad Sahal waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab muddada dheer ku noolaa, wuxuuna dhankiisa TV-ga Saab uga warramay sida ay u saamaysay roobka, inkastoo sidoo kalena uu sheegay inaynan mudnayn roobka in laga cawdo, islamar ahaantaana ay tahay raxmad uu Eebbe ummadda ku galladay.
Xagar Dheerana waxaan imaaday 94-tii bishii lixaad 15 maalinka ahayd baan imaaday Xagar. Kan warbixintiisaan idin siin. Abaaro fara badan baan soo marnay, waan ka dhaawanoo diin baan ka arsannay, Ilaahayna raxmaddii wuuna siiyey. Miyi iyo magaalaba roob baa laga helay. Roob fara badan oo fara badan baa habeen hore aad noogu da'ay, oo ilaa 4 saac 5 saacadood roobkaas haddayna ka badnayn wuu socday.
Sidoo kale darawallada gaadiidleyda ayaa iyana dhankooda sheegay in ay saameyn ku yeelatay isu socodka gaadiidka roobabkan lixaad kale ee gebi ahaanba xiray jidadka.
Ibraahim Maxamuud Suuriye ayaa la dhahaa. Waxaan ku noolaa magaalada Xagardheer. Businesskayga ayaa wuxuu yahay micnihii meeshan Gaduuday ayaa baabuurta beelada aan ka shaqaysanaa. Waad aragtaa meeshan biyo badan ayaa ka muuqda. Biyahan ilaa eegay bay soo goosteen, dulka ay Gaaris bay nooga imaadeen. Aad bay biyaha maaragtaa ay u badan yihiin. Haddaad fiirisa dadku maanta waxay ku sugan yihiin halis. Wartan weyn aad arkaysa hadda biyuhu way gudbi la'ayeen, gaarida shaqada way naga istaagtay. Qutulyooyinka ayaana meeshaan ka raadsan jirnay maalintii 300 ilaa 200 baan ku shaqaysan jirnay. Anigan kula hadlaya kondhaktaan ahaa, baabuurkaan ka shaqaynaya gareeshkaan madaxa loo geliyay. Marka waxaad malaysaaba inay micnihii soo xirxirtay oo magaalada afarteeda koolo baabuur u bixin.
Geesta kale, Faaduma Diiriye Cali iyo Maryan Cabdirasaaq Ciise oo ka mid ah qoysaska ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa iyana dhankooda cabasho ka muujiyey hoyga ay degan yihiin oo aad u liita, islamar ahaantaana ay habeenkii xalay ahaa ka baryageli waayeen roobabkii da'ayay.
Ilmihi biyaha nooga dhammaan haaya, rafaad iyo silac intaa ma dhaafto. Hay-adda waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaarto.
Mustaf Maxamed Xuseen Mustafa Murtiile, TV-ga caalamiga ah ee Saab, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari Kenya.